Jecel buu nebigu yidhi berrito diiwaankiisa kitaabka marka la hordhigo inuu ku farxo. Man axabba Allaha wa rasuulah, qofka Ilaahay rasuulkiisa jecel, berri kitaabkiisa marka la hordhigo inuu farxad iyo barwaaqo arko, falyaqra'i ilmusxaf, kitaabka Qur-aanka akhriya buu nebigu yidhi sal alay slam. Ugu yaraan maalinta jus Qur'aan akhri. Adkaarta subaxa iyo galabtii ilaasho. Waxyaabaha dadka lagula dagaalamayo jinka iyo isha iyo sixirka iyo beladaa ka mid ah. Diin adag baad haysataa, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Adkaaru sabax walmasaa ilaali oo akhri, ha ka tegin adkaarta sabaax iyo masaaga. Qofka akhriya adkaartii sabaaxa iyo masaa'iga ma taqaanaa? Waa qofka markuu tukado aan cararinoo kabaha gashan ee salaadda adkaarta ka dambaysa akhriya ee sunnaysta, kaasaa tukan karay. Salaadda markaad tukanayso boobsiiska dhallinyaradu waa ku badanta ama meelahaasuu daawanaya. Bismillahi raxmaan raxiim, ايش هذا salaa ya salaad buu ku jiraa, meelahaas fiirfiirinaya, marka saasuu ku jira, meelahaas daawanaya, mid soo gelaya, mid baxaya. Waankan anta man xaggee adiga iyo adiga yaa hortaagantay mastaqaan horta. Nabigu wuxu sal alay slam: idaa qaama alcabdu yusalli utiya bidunuubihi jamiica. Xadiiskaa fiiri. Qofku marka, Imaam Axmed baa soo saar, qofku marka uu salaada istaago isagoo oo Ilaahay ishortaagay, wixii dunuubtiisa ahaa oo dhan baa la keenaya. Fa wudica calaa caatiqayhi, halkaa tunka ah baa loo saaraya. Fakullamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu. Mar kasta uu rukuuco ama sujuudo saasay u daadanaysaa dunuubtii. Haddii intaad rukuucdo markaas subxaan Allah aad tiraahd, midhba kaa soo dhici maayo. Markaas wixii baad la circiiraysaa. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu u ballan qaaday dembigii saarnaa ee culaysinaya in laga dulqaaday. Xaggee lagu sheegay? Wawadacnaa canka wisrak. Adiga ma lagaa dulqaadaa dembigaa? Aljawaabu laa. Soo ma ka faa'iidayso cibaadada iyo salaada. Gebagabadii iyo guntii, habeenkii noqda dad Ilaahay ishortaaga. Habeenkii dad Ilaahay ishortaaga noqda. Fii kulli leyla thuluth alakhiir Ilaahay samaa'u dunyaaba ku soo dega. Markaasuu saddex eray buu odhanaya: man yadcuunii faastajiiba lah, war yaa i baryayo an ajiiba. Allahu akbar. Man yas'alunii fa ucطiyah, war yaa wax i weydiisanayo aan siiya. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf rabo aan dembigiisa dhaaf. Cidda kula hadlaysa bal fiiri. Waxyaabaha aadka cajabtu leh waxaa ka mid yaa kula hadlaya: Rabu alcaalamiin, maaliku addunya waalaakhira, ilaahu alawaliina waalaakhiriin baa kula hadlaya. Yuu la hadlayaa? Cabdun min cibaadi, addoommadiisii buu la hadlaya. War ma i baryaysaa? Isagii baa codsiga inoo soo jeedinay. War ma i baryaysaan idinka ajiibe? War dembigaa idinka dhaafay ma i weydiisanaysaan? Waxaad la circiiraysaan idinka dhaafay. Wa fiiri fursadda intaa leega qaaliga ah. Wallaahi fursa cadiima. Ilaa salafkii qaarkood ay yidhaahdeen adduunyadu dhadhan nolosheedu ma yeelateen haddaan qiyaamuleylku jirinba. Xilligaa inaad kacdid, Alla is hortaagtid, dhaxanta weysaysatid keliga. Rasuulku xitaa ooridiisa la huruda waa ka qarin jiray markuu kacay sal alay slam. Mar dambay arki jirtay isagoo sujuudsan. Firaashkaaga ka kac. Wuxuu nebigu xadiis saxiixa ku sheegay fi saxiix targhiib wa tarhiib ku yaalla: waxaan aad ula cajabay buu Ilaahay leeyahy, buu nebigu yiri sal alay slam, addoonku markuu firaashkiisa ka kaco, go'iisii uu huwanaa iyo ooridiisii aqalkiisii uu joogay, uu dhaxanta kaco oo weysaysto oo intuu cadaydo iskay hortaago, ayaan ku farxayaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasuu Alle markaad istaagtid oo salaaddii gashid buu malaa'igta la hadlaya. Muxuu odhanayaa? Ishhaduu annii qad ghafartu lahu, markhaati ka ahaada inaan igu dembi dhaafay, inaan dembi dhaafay markhaati ka ahaada. Haadihi fursad cadiima, Allahu aclam.
Salaadaha dembiga dhaafa waa kuwe? Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: waaqim isalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Waa dhab in salaaduhu dembiga maydhaan, laakiin nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkoodba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, ina alrajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Midkiin buu nebigu leeyahay salaad buu tukadaa iyadoo aan salaaddii looga qorin 10 meelood oo meel mooyaane, 10%, 10% ayuu salaaddiisii leeyahay. Qaar baa tusuc leh, sagaal meelood oo meel, thumun. Wuu soo waday ilaa uu qaar soo gaadhsiiyey 50%. Qaar baa 50% leh. Dee salaadda horta inta aad soo jeedaabaa laguu qorayaa oo maqbuulah. Innamaa yataqabbalu Allahu Min almuttaqiin. Intaad soo jeedda Ilaahay la khitaabaysee dhabtaa baa laguu qoraya, oo inta kale maxay noqon xaalkeedu Ilaahay baa garan. Laakiin kolleyba cidi ku odhan mayso salaaddii mar labaad tuko. Salaaddu adiga way kaa hadhay tukashadeediiyo mar dambe lagu qabsan maayo, maxaad u tukan weyday? Laakiin wixii la rabay ma helaysaa? Sidaa awgeed baa safka waa ku wada jiraa, laakiin isku ajar ma nihin, isku wax ma duhur la wada tukay ama casar la wada tukay, laakiin casaradu ma sinna. Ilaahay waa loogu kala dhow yihi, surankuna kuma sinnin. Ramadaantuna waa sidii oo kale. Idan jafjafkeenna marka laysu geeyo, haddii wixii casar iyo duhur intii udhexaysay ama subax iyo duhur intii udhexaysay jafjafkaagii laysu geeyo hadday dhammaystiri waayaan, ta dambaa waxoogaaga lagaa jafaya. Haddii waxoogaagaagii marka laysu gegeeyo ilaa jimcaha jafjafkii isu tari waayo, dee salaatuljimcaha maydhaysa. Usbuucyadii wixii ka soo hadhadhay hadday suurtoobi weydo, Ramadaantaa meesha loo diyaargaroobo in layska maydho sanadka wixii ku soo raacay, sanadka wixii ku soo raaco dhan inaad iska maydho, Ramadaan baa meesha loo diyaargaroobo. Sidaa awgeed waxaan leenahay shayga ugu horeeya ee aan rabno Ramadaan inaan u diyaargarownaa waa inaynu dembi maydhno. Wixii aynu dembi soo gallay inaynu iska maydhno bisha Ramadaan gudaheeda. Xadiidkaasi Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo.
Waa qof rumaysan Ilaahay inuu ka cabsado, waa qof rumaysan alxayaa, Ilahay inuu ka xishoodo, Ilaaha nimceeye ee waxaanuu nimcaa siiyey nimcadiisii inuu macsidiisa ku sameeyo. Idan qadaayaadka ay culimmadeennu kaga hadlaan makhaafatullahi iyo rajaa'ullahi iyo almuraaqaba, alxayaa, alkhashya, altaqwa, isku wada daro, kuwaas ah waasica diiniga ah, kuwaas ah kuwa qofka kantaroola ee ka joojiya inuu xumaha u tallaabo. Bale kuwaasi waxay gaadhi karaan xataa hadduu jiro daqdiga ijtimaaciga ahi oo uu jiro daqdiga qaanuuniga ahi, inuu ka guulaysan karo hadduu waasica diinigii xooggan yahay. Oo isla fii qisati Yuusuf ayaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya dumarkii intay mu'aamaraadka dhiseen kadibna inuun laysku waafaqay noocaan laga
Yiri buu yidhi, xaaskaaga gabar bay dhashay. Soomaalidii isbitaalka ku soo booqatay wayba mushxaradeenba. Saalima gabar baad u mushxaradaysaan? Say dhaha, annaga wixii gabar iyo wiil Ilaahayna siiyo waa alxamdu lilah. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan. Waa isku mid wixii Ilaahay ku siiyaba. Aduu ma qaybi sida Ilaahay baa qaybiya. Cunugu marka uu dhasho oo uu bannaanka yimaado, waxaa la rabaa marka koowaad inaad Ilaahay shaydaanka ka magangelisid. Sidaad uga magangelinaysaa? Waad garanaysaa Maryama bintu Cimraan waxay ku celcelin jirtay oo Qur-aanku uu sheegay: wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Cunuga inaad tidhaahdid: allaahuma innii uciiduka bihi hadduu wiil yahay, uciiduka biha hadday gabar tahay, min ashaytaani arajiim. Ilaahay waxaan kaa magangeliyey cunugan shaytaanka inaad dhahdid.
Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa hal aayad keli ah ayaad waxaad ku helaysaa irsaaq deg deg ah oo ballaaran, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Haddii qaabkan aan kugu soo gudbinayo aad u dabaqdo, aad u isticmaasho, Ilaahay waa kaaga guulsiinayaa. Barnaamijkaasaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeelaa. Haddaba barnaamijkii ayaan u gudagalayaa. Aayaddan waxaad akhrinaysaa bacdal cisho, maalintaad doonto waad akhrisan kartaa. Yacni isbuucaasi maalin heblaayo kuma dhahayo, maalinkaad doonto ayaad akhrisanaysaa, laakiin waqtiga waa inuu ahaadaa bacdal cisho. Waa mar adiga aad hurdo aad u jeeddaa waa inay ahaataa, xilli aad hurdada u jeeddo waa inay ahaataa, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Aayaddaasi waxaad ku celcelinaysaa 114 jeer. Inta Qur'aanka Kariimka cadadiisa ay la eg tahay ayaad akhrinaysaa aayaddaasi. Waxaana ay tahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayaddaas Ayaad magaranaysaa 114 jeer aad ku celcelinaysaa. Markaad dhammayso kabacdi waxaad akhrinaysaa rabbi khfir lii, rabbi khfir lii, rabbi khfir lii. Ayadana 114 jeer ayaad saas dhehaysaa. Markaad saas dhahdo kabacdi 99 jeer ayaad waxaad dan dhehaysaa yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, yaa Rasaaq ayaad leedahay, adoo gacmahaaga kor aadinaya. Saddexdaa shay isku darsanaysaa ee 99 magacyada Ilaahay inta ay la eg tahay ayaad gaarsiinaysaa yaa Rasaaq. Aayaddaas markaad akhriso 114 jeer rabbi khfirlii aad ku xijiso, kabacdi yaa Rasaaq aad ku xijiso, kabacdi habeenkii markaad seexato, waaga markuu baryo, haddaad shaqo haysatay shaqadaada way kuu zaa'idaysaa, haddaadan shaqo haysanina shaqo ayaad helaysaa. Tijaabi. Intaas ayaan idinkaga baxayaa. Waxaan helay nafya shaydaan, waxaan hagaajiyey fa min Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aniga hadda soo idinma hor fadhiyo. 7 sana iigu dambaysay xaj iyo cumro aan tago. 7 sano xajna ma tegin, cumrona ma tegin. Soo ma 1000-ka dollarin cumrada ku bixinahay adeerkay baa baahanoo siinaya. Macallin degmo ama tuulo qur-aan ka dhiga ayaan hal sano kaamilay ku filan tahay. 1500 ee aan cumro kuuga aadayso, macallinkaa diinta baraya hal sanay ku filan tahay. 100 100 ugu dir. Khayrkaa iyo qur-aankaa uu baraya, diinta uu dadka barayana intaa in leeg baan leeyahay. Yaa fahmaya marka? Yaa soomaalitaan waxaynu u baahnay marka thaqaafadeenna inaan wax badan ka bedello, fahamkeenna inaan wax badan ka bedello, meelihii diintu wax dhigtay inaan fahanno, baahida ummaddu xaggay maanta u baahan tahay inaynu mudnaanta siino, waxyaala uun soo jiray baahideeduna aad u yar tahay inaynaan juhdiga iyo dhaqaalaha iyo dadaalka aynaan gelinin. Fahamkaasi waa aad buu muhim u yahay. Allah idin barakeeyo, khayrna Allah idin siiyo. Sax weeye, ummadda Soomaaliyeed waa dadaalaysaa, laakiin waxaa inugu yar fahamkii iyo sidii wax loo kala horumarin lahaa. Maxaa mudnaanta leh, maxaa dib in loo dhigo u baahan, maxaa horumarin mudan? Fahamkaasi in badan waa inaga maqan yahay. Wallahu aclam.
Doonnabaa Ilaahay yidhi bini aadamku inay noo rukuucaan oo ay noo sujuudaan oo wejigooda dhulka ka qaadi waayeen haddaan doonayno, samada unbaan aayad ka tusin lahayn baa Ilaahay yidhi. Deedna madaxoogu sujuudda kamaba kaceen baa Ilaahay yidhi. Waxa uu ku dadaalaya nebigaagu calayhi salaatu wasalaam inaad naxariistaasi adiguna aad hoos tagtid. Marka waxaad nebiga ugu nasteexaynaysaa waa maxay? Waa markaad Nebi Maxamed hadyigiisa aad raacdo, dhaqankii uu kula yimid aad raacdo, diintiiyo shareecaddii lagu soo dejiyey adoo ku dhaqmaya, banka qiyaama aad nebiga u tagto, waad ka farxisay nebigaagii calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa adoo muslim sheeganaya, dad kalena dhaqankoogii haysta, haddaad banka qiyaamo tegtid, waa kuwuu nebigu odhan doono suxqan suxqa, qaar ummaddayda ka mida ayaa malaa'igtu xagga naarta u leexin doontaa. Deedna markaasaan odhan doonaa: yaa rabbi ummatii, ummatii, yaa rabbi kuwaas waa ummaddaydii, waa ummaddaydii. Markaasaa laygu odhan doonaa: innahum lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim, innaka laa tadri ma.